Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan wadatashi ah kula qaatay xarunta madaxtooyada Puntland madaxda maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalay xafladii caleemasaarka ahayd ee lagu qabtay magaalada Garowe ee ku sugan halkaasi. Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku martiqaaday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada kulan markaasi lagu lafagurayay arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaan sidii loo hagaajin lahaa xiriirka dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulanka saakay ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland islamarkaana hadda ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare Cabdiraxmaan Faroole oo ka qayb galay kulanka ayaa waxa uu khudbadiisii xalay ku dalbaday in si deg deg ah loo soo dhammaystiro khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, iyada oo la tix raacaya dastuurka iyo sharciga dalka u yaala. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib khudbadii xalay madaxweyne Farmaajo uu ka jeediyey munaasabadii caleemasaarka ahayd ee lagu caleemasaarayay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo madaxweynaha uu khudbadda uu ku sheegay inuu hagaajin doono xiriirka dowlad goboleedyada dalka. Wuxuu sidoo kale dalbaday isagana in la cafiyo lagana gudbo wixii khilaaf ah ee ka dhex jiray mas-uuliyiinta dalka Soomaaliya.